الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الإمام البربهاري رحمه الله: فانظر رحمك الله كل من سمعت كلامه من أهل زمانك خاصة، فلا تعجلن ولا تدخلن في شيء منه حتى تسأل وتنظر. الإمام البربهاري رحمه الله wuxuu leeyahay asalka sideedaad: fandur raximaka Allah, iska eeg Allaha kuu naxariistay, kula man samicta kalaamahu, qof kasta ee hadalkiisa aad maqashid, oo min ahli zamaanika, waktiga aada nooshahay ahalkiisana ka mid ah, khaasatan gaar ahaan, falaa tacjalan, hadalka qofka waktigaaga nool gaar ahaan uu ku hadlayo ha ku degdegin, walaa tadkulanna fii shayin, ha gelin shay ka mid a hadalka uu leeyahay, xataa tas'ala watandur, ilaa aad ka weydiisid oo aad ka eegtid, hal takallama bihi asxaabu rasuuli illahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, hadalkaas ma uu ku hadlay saxaabadii rasuulku, ma ku hadleen mase kumaysan hadlin, oo axadun min alculamaa, ama qof culimada ka mid ah. Fain wajadta fiihi atharan, hadalka haddii wax athar aad u heshid canhum, saxaabada xaggooda, fatamasak bih, hadalkaa qabso, walaa tujaawizhu lishayin, shayna ha u gudbin, yacni xagga iyo xagga midna ha u dhaafin, walaa taktar calayhi axad, walaa taktar calayhi shay-a, shayna ha ku doorbidin, fatasquda fi nnaar, naarta markaa ku dhacdid. Asalkan wuxuu kaga hadlayaa waa asal aad iyo aad muhim u ah. Wuxuu leeyahay hadal kasta ee maaragtay lagu hadlo, gaar ahaan dadka aad waktiga tihiin hadallada ka soo baxaya, markii hadalkaas uu soo baxo ha ku degdegin, hana isku dayin maaragtay hadalkaas inaad qaadatid ilaa aad ka weydiisid hadalkan xaggee buu ka yimid. Waxaad marka dib u raacaysaa hadalka saaxada soo galay, saxaabada rasuulku ma ku hadleen ama qof culimmada ka midi ma ku hadlay. Haddii markaad heshid saxaabadii rasuulku inay ku hadleen, waxa weeyaan ama culamaau lmuslimiin, asxaabu salaf, ahlulxadiid, haddii ay ku hadleen hadalka, waxa weeyaan waad qabsanaysaa, xagga iyo xaggana u dhaafi maysid, wax kaleetana ku doorsan maysid. Haddii markaa sidaas si khilaafsan aad samaysid oo wax saxaabada rasuulka iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin iyo a'immatulhuda aysan aqoon haddii saaxada la keeno, oo maaragtay shaygaasuna uu yahay shay Allah loogu dhowaanayo sida ay leeyihiin, ama maaragta ah wasiilo lima yutaqarabu bihi ila Allah, waxaad ogaanaysaa shaygaas inuu yahay shay mukhaalifa lihadyi nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Lianna waxa weye haddii hadyiga nabiga uu waafaqsanaan lahaa, saxaabada ayaa ku hadli lahaa, taabiciinta ayaa samayn lahayd, taabicu taabiciinta ayaa samayn lahayd, a'immatulhuda ayaa samayn lahayd. Inta haddii laga waayey, waxa weeyaan qofka la yimid waa qof mukhaalif ah oo mutabic lihawaahu ah. Waana midda uu leeyahay arrinkaa. Marka haddii aad samaysid waxa saxaabadu aysan samayn, taabiciintu aysan samayn, culimmadu aysan samayn, qofka waxa weeyaan wuxuu naftiisa halis u yahay inuu naarta uu ku dhaco. Walidaalika Xudayfatu bnu Yamaan radia allahu canhu wuxuu leeyahay asar saxiixa: yaa macshar alquraa'i usluku ariiqa, dadka maaragtay quraada ee qur-aanka xifdisan waddada qaada. Waddada uu leeyahay waddada hala qaado, wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu, waa waddada Allah uu naga dalbanaya inaanu qaadno. Fawallahi lain salaktumuuhu, ilaah baan ku dhaartay haddii waddadaa mustaqiimka aad qaadiin, laqad subiqtum sabqan bayinan, yacni waa laynka hormaray hormaritaan cad. Yacni waddada haddii aad qaadaan mustaqiimka oo Allah uu leeyahay wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu, waxa weeye rag baa inkaga horreeyey, asxaabu Muxamed ayaa nooga horreeyey. Wain akhadtum yamiinan wa shimaalan, haddii aad uga baydhaan dhinaca midig ama dhinaca bidixna, laqad dalaltum dalaalan baciida, waxaad dhumteen dhumitaan aad iyo aad u fog. Marka waxa weye xadiidkana waxa weeyaan waa xadiis sanadkiisu uu saxiix yahay. Moxamed ibn Nasr Almarwazi ayaa ku warinaya kitaabkiisa Assunna. Marka asarkaas wuxuu tusinayaa qaacidada sheikhu uu soo qaatay lafteeda. Qaacidada lafteeduna waxay maaragtay ay maaragtay oo kaleeto maaragtay sii xoojinaya adilo aad iyo aad u fara badan oo uu ka mid yahay xadiidkii maarata xadiidkii Mucaawiya aanu soo marnay darsigeeni maadiga ahaa, Ummaddu markay kala tagto in dhammaantood ay naarta gelayaan ilaa firqa waaxida oo ah man kaana calaa mithli ma ana calayhi alyawm wa asxaabi. Qofku marka waxa weye saxaabada rasuulka intuu maaragtay raadkooda uu daba joogo, diinkii dhabtaha ayuu haystaa. Hadduu saxaabada khilaafana, qofkaas waa dalaal mubiina waxa uu ku socdo. Halkaa marka qaacidada waxaa ka qaadanaysa ayi shay oo ku soo mara waxaa leedahay: ma nebigaa sameeyey? Ma samayn. Saxaabada miyaa samaysay? Ma samayn. Taabiciinta, taabicu taabiciinta, aimat alhudaa, culamaa alxadiis awalihim wa aakhirihim ma aysan samayn. Shaygaasu diin ma ahan. Haddii marka intaas oo culimadii oo nebigu ugu horreeyo, saxaabadu ay ku xigto, taabiciintu ay ku xigto, ila alyowm asxaabu alxadiis qof sameeya camalkaa la waayo, isla markaas daa'ifa min annaasna ay ku andacoonaysa inay diinka ay ka mid yahay shaygaas ama diinka maaragtay uu wasiilo u noqonayo, waa kalaamu mutahawir. Lianna hadalkaas wuxuu tusinayaa wax nabiyullaahi Muxamed maarata uusan samayn, saxaabadu aysan samayn, taabiciintu aysan samayn, a'imatulhuda aysan samayn, asxaabulxadiis dhammaantood aysan samayn oo diini inuu jiro, waana shay baatilo wey. Marka ayi shay baa maarata qaacidadaa u celinaysaa. Marka qaacidadaas waa qaacido waxa weeye aad iyo aad muhim u ah oo dalabatulcilmi fi hada azaman ay maaragtay runtii haddii maarata caynul ictibaar ay u qaataan bidac fara badan oo saaxaadka lagu soo baahiyey oo ay u horeysa bidcat alxisbiya maarata radci kaga noqon karta. Lianna waxa weye ninka mutaxasibka ama ninka xisbiga ee ummadda ugu yeeraya maarata inuu kala geeyo, wuxuu leeyahay shaygani waa wasiila lidacwa, dacwadii ayaan maarata isku kaalmaysanaynaa. Ayib, wasiila dacwiya, shayga dacwada ah, dacwadu waxa weeyaan waa xaq, waa shay madluub ah, dadkii dacwada in loogu yeero oo la isku kaalmaysto waa waajib. Laakiin wasaa'isha dacwadu ay iska leedahay waxa weeyaan waa in ay nebigu sala allahu calayhi wasa saxaabadu ay kasoo guuriyeen ama taabiciintu ay kasoo guuriyeen ama taabicu taabiciinta, intaas aimatulhuda shayga aysan diin u aqoon maanta diin noqon maayo. Walidaalika waad ogsoontihiin dhaqanka gaalada, dadka xataa maarata Soomaalida waa ay soo arkeen wadamada gaalada u haajiray. Ayi shay qofku hadduu damca inuu ka hadlo oo mujtamaca muslimiinta, walow maarata mujtamaca marka min bani jinsi hadduu ka hadli tago arrimaha qaarkood, walow maarata arrimaha diinta ku saabsan ba ha noqoto, waxay leeyihiin gaaladu ay ku ilzaaminayaan: ururkee ka tirsan tahay? Waa ururkee ka tirsan tahay? Urur sheego. Haddii qofkaas urur uu sheegan waayo, ma laga yaabo maarata wadamada gaalada inuu waxba haba yaraatee wax ka qabta, laba qofna iskuma keeni karo. Taa marka waxaad ogaanaysaa dhaqanka muslimiintuna waa shay, dhaqanka gaaladuna waa shay. Dhaqanka gaaladu waxa weeyaan atafaruq, sida Allah uu leeyahay: walaa takunuu min almushrikiina min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica. Dhaqanka muslimiintuna waxa weeyaan waa tajamucu waalulfatu, maaragtay in ummaddu maaragtay ay isjeclaato, ay isku timaado, ta'aalufku ka dhexeeya, maxabo. Waa dhaqanka maaragtay nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam ummadda muslimiinta maaragtay in badan uu kula dardaarmay. Waclam, ogow, ana alkhuruuja, bixitaanka, min adariiqi, waddada mustaqiimkaa oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulkana lakala dardaarmay laga baxo, calaa wajhayni, laba qaab unbuu ku imaan karaa khuruujka waddada laga baxo. Amaa axaduhumaa, labadaa wej midkood, fa rajulun, nin weeye, qad zalla can ariiqi, waddadii ka sidbaday, waddadii ka weecday, wahuwa laa yuriidu ila alkhayr. Waddada laakiin xaqa marka uu ka weecanayey umuusan jeedin si tacamuda inuu maarata xaqa uu kaga weecdo, ee waxa weeyaan khalad ka dhacay ayay noqotay ay waddada maarata ka bixitaankeedu. Wa huwa laa yuriidu ila alkhayr, markuu waddada ka weecanayana khayrun buu u jeeday, khayr goob buu ahaa, laakiin khayrkii ma helin. Falaa yuqtadaa bizallatihi, marka waddada uu ka weecdo sidbashadaas uu galay iyo simbirixashadaa uu galay ma looga dayanayo. Fa inahu haalikun, waa mid halaagsamay, yacni waddadii xaqa ahayd mid aan ku taagnayn wey, maadaama maarata waddadii uu ka weecday, laa yuqtadaa bihi. Taas waxa weye waa qofka horeeto, rag iyo dumar wuxuu noqdaba, yacni qofkana khayr buu goobayey, laakiin shayga uu goobayey xaqii ma shayga maarata markaa gacanta uu ku hayo sunnadii iyo kitaabkii calaa hadyi saxaaba ma waafaqsana. Idan waxa weeye qofkaas waxa weye waa qof zalla ku dhacday, zalladiisa marka looga dayan maayo. Wa rajulun aakhar, kan kaleetana waxa weeyaan waa nin caanada alxaqa, xaqii iskala weynaaday. Alcinaadu waxa weeye alistikbaaru watajaawuzu alxaddi fi alcisyaan. Yacni waxa weye ninka kaleetana waa nin maaragtay xaqi iskala weynaaday. Wa khaalafa man kaana qablahu, dadkii ka horreeyey na khilaafay oo min almuttaqiina, muttaqiintii ka mid ah, saxaabadu ay maarata hormood yihiin. Fahuwa midkaas dadkii muttaqiintaha oo saxaabadu ay hormood yihiin khilaafay daalun mudilun, waa mid dhumay oo waddadii seegay, mudilun hayrahu, keyrkiina dhuminaya, shaytaanun mariidun, waa shaydaan aad iyo aad u madax adag fii haadihi alumma, ummaddan dhexdeeda. Xaqiiqun waxaa dhab ah calaa man yacrifuhu, qofkaas daalliga ah qofka arrinkiisa garta, an yuxadira annaasa minhu, dadka inuu kaga digo, wa yubayina linnaasi qisatahu, dadkana u caddeeyey qisadiisa iyo amarkiisa, lianlaa yaqaca axadun fii bidcatihi, qofna siduusan bidcadiisa ugu dhicin, fayahlika, marka uu halaagsamo. Wuxuu leeyahay alimaam Albarbahariy raximahullah qaacidada sagaalaad wuxuu kaga sheekeynayaa dadka qaabka waddada maarata ay kaga weecanayaan ama sunnada nebiga ay kaga weecanayaan, laba qaab midkood inay tahay. Qaabka horeeta waxa weeyaan waa qof waddadii ka dhumay, laakiin markuu waddadaa uu ka dhumeeyey si tacamud arrintaa umuusan samayn, Ilaahay aad maarata aad khilaaftiiyo rasuulkiisa umuusan jeedin. Qofka marka waxa waa qof zalla ku dhacday, zalladiisa looga dayan maayo, maarata looga dayan maayo, maadaama maarata uu yahay qof waddadii aanan ku joogin, qof dhumay waxa weeyaan dayasho ma astaahilo. Qofka labaad ee xaqa maaragtay waddadiisii ka weecday waa qof mucaanid ah, xaqi waa loo sheegay, waa og yahay, laakiin calaa tacamud ayuu maarata xaqii kaga weecday oo u khilaafay dadkii ka horreeyey waddadoodii. Qofkaasu marka waa daalin mudilli ah, waa shaydaan mariid ah oo ummadda maarata ku dhex jira. Waxaana dhabtu ay tahay qofkii qofka arrinkiisa ogaada inuu maarata ummadda uu kaga digo oo ummadda qisadooda u caddeeyo, si dadku bidcadiisa iyo dalaalaadkiisa aysan ugu dhicin. Lianna waxa weye alraddu cala almukhaalif waa aslun min usuuli ahli alxadiid. Qofka mukhaalifka ah oo maaragtay sunnada nebiga khilaafay in la radiyo oo maaragtay budlaankiisa ummadda loo sheego waa shay maaragtay usuusha ahlulxadiidka ka mid ah. Ama in la yidhaahdo qofka mukhaalifka ah ee bidcada ummadda ugu yeerayaan ummadda loo sheegin ama aan hoos ku qarsanno annaka maarata wadaadadeenna, waxa weeyaan waa min usuuli ahlibidac. Allah markuu leeyahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani almunkar, yacni ummaddaana waxay khayryada ku qaadatay shayga macruufkaana in la isfaro. Macruufkana waa kitaabka iyo sunnada calaa hadyi asaxaaba ridwaanullahi calayhim, munkaraadka iyo mukhaalafaadkana la iskaga digo. Gaar ahaan qofku haddii maaragtay daalibulcilmi loo yaqaano ama maaragtay nin culamaa loo qof culamaa loo yaqaano oo ummadda u dalaalaad ugu yeerayo, kaa waxa weeye si gooni ah ayaa ummadda maaragtay cuwaarkiisa iyo fadiixadiisa loo sheegayaa si ummaddu aysan ugu kadsoomin. Bacdu naas waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay yidhaahdaan qofka xasanaadkiisa iyo sayi-aadkiisa, maadaama wanaag fara badan uu leeyahay oo cilmi fara badan uu akriyey oo salaad badan maaragtay lagu yaqaano, kasratulcibaada, soom iyo salaad iyo xaj iyo wixii la mid ah, yacni waa in markii sayi-aadkiisa la sheegayo xasanaadkiisa waa in la sheego. Taasuna waxa weeyaan waa kalaam baatil ah, lianna waxa weeyaan xasanaadkiisa Allah subxaanahu watacaala ayuu maaragtay ka helaya, Allah baa kula xisaabtamaya. Annaka waxa weeyaan ummadda waxaa laga rabaa sayi-aadkiisa ummadda in loo sheego si ummaddu maarata ay uga digtoonaato dariiqa dalaalka ah ummadda ugu yeerayo. Mana la helayo culummada muslimiinta qadiiman wa xadiidan qof mubtadica ama maaragtay mukhaalif ah ee laleeyaha maaragtay intaa iyo intaabuu sharciga ku khilaafay, sidaa iyo sidaabuu maaragtay u tukan jiray, intaasoo maalmoodbuu bishii soomi jiray, sanadkii intaasuu xajin jiray. Waa kalaam aanan jirin wey, kutubtan aan laga helay. Marka waxa wey qaacidadaas waa qaacida baatila oo loogu talagalay ahlulbidac marnaba inaan la radin oo ummadda dhexdooda aan laga sheegin oo cuwaarkoodii maaragtay ceebtooda aysan soo muuqan. Marka waxa weeyaan alraddu cala almukhaalif waa aslun min usuuli ahli alxadiid. Xaraf waaxida asxaabu alxadiid laga heli maayo ay leeyihiin ninka mubtadica xasanaadkiisa la sheego. Artay zalalka ku dhaca labada qaybood, laba qaybood buu qaybiyey. Midka marka cinaadka xaqa uga tegaya waa in ummadda loo sheegaa buu leeyahy. Mana ahan qadiyad asaga uu ku goon yahay, waa qadiyad culummada dhammaantood ay sidaa ku tageen. Waclam, ogow, raximaka allaahu, Allah kuu naxariistay, annahu laa yatimu islaamu cabdin, addoonka islaamkiisa inuusan dhammaystirmayn, xataa yakuuna mutabican musadiqa, ilaa addoonkuu ka noqdo mutabic nebiga raacay sala allahu calayhi waalihi wasalam calaa hadyi asaxaaba, musadiqan musliman, asagoo maarata rumaysan Risaalada iyo rasuulka maaragtay lala soo dhiibay musalliman tasli maaragtay u hoggaansamaya oo arrinta inqiyaad taama u samaynaya, sida Allah uu leeyahay: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Yacni waxyiga kitaabka iyo sunnada alle wax allaaliyo wixii ay la yimaadaan, qofku waxa weeye waa in uu u hoggaansamo oo idcaan uu u sameeyo, itibaacna laga helo. Lianna waxa weeyaan qofku Allah wuxuu leeyahay: falaa warabbika, Rabbiga ayaan ku dhaartay nabiyullaahi Maxamedow, falaa warabbika laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, yani iimaankii madluubka aha oo kaamilka ahaa, xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum, dhexdooda waxyaalihii ka dhacay oo khusuumaadka ahaa ilaa adiga ay xaakimkaaga dhigtaan. Yacni rasuulku markuu noolaa, markuu dhintana maarata kitaabkiisa iyo sunnadiisa, kitaabka alla iyo maarata sunnada nebiga in loo taxaakumo. Intaa marka aayaddu maxay raacaysa? Xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan. Markii aad xakam ka dhigatay kitaabka iyo sunnada oo maaragtay qaadigu ama imaamku ama dadka culimmada xukunkii lainku kala fasliyo adiga iyo keyrka, waa inaadan qalbigaaga wax cidhiidhiya aadan ka helin. Inshiraaxu sadri waa inaad heshaa, lianna waxaa ku xukumay Allah subxaanahu wa tacaala oo maarata wax walbaba maarata maslaxadda ka og, cid kastaba maslaxadda ka og. Marka waxa weye qofku adnaa xaraj waa inuusan maarata qalbigiisa uusan ka dareemin. Weliba intaa Allah kuma gaabina, wuxuu leey wayusallimu tasliima. Isku dhiibitaan rasmi ah iyo inqiyaad rasmi ah waa in maarata laga helo. Marka waxa weye qofka muslimka waa in kitaabka alle iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam qalban waqaalaban waa inuu maarata uu rumeeyo oo uu isku dhiibo, wax allaaliyo wixii ka soo horjeedana uu maarata diido. Waxaan isku meel iskugu imaanayn in la yidhaahdo qofku maaragtay anigu kitaabka ayaan u xuguntamayaa, haddana waxa weeya nidaamka calmaaniga ama nidaamu dimuqraadi ama nidaamu shuuci ayaan maarata baarlamaanka cudwi ka noqonaya. Waxa weye waa arrin khatar ah wey arrinta iyada ah. Dad fara badan oo qabla ayaam u taagnaan jira dacwada oran jira maarata alxukmu bigayri ma anzala allahu waxa weeyaan waa kufri cala alidlaaq wa biduuni tafsiil, oo markii la yidhahdo maarata war shareecada, culamaau shariica ama culamaau ahlilxadiid qadiiman wa xadiidan waxay maarata isku itifaaqeen alxukmu bigayri ma anzala allah in tafsiil ay uga hadlaan qofkan waxa ku kalifay alxukmu bigayri ma anzala allah waxa uu yahay, ma arrintaasuma waxay ka tahay kitaabka alle iyo maaragtay qawaaniinta wadciyada ayuu simayaa, ma qawaaniintuu ka fadilayaa, ma muxuu ka aaminsan yahay, iyadoo aan la dhihin in la iskaga idlaaqo layahay waa gaalnimo. Dadka odhan jiray maarata arrintaas munhamikiinta ku ahaa maanta waxay taagan yihiin in nidaamkii calmaaniga ahaa ee maaragtay 40 sano ka hor waddankeena maaragtay lagu xukumi jiro Talyaanigu dejiyey maanta inay cudwi ka noqdaan, bal in badan oo ka mid ah ay yidhaahdaan islaamka asagoo isku mid wey. Ama in la yidhaahdo dimuqraadiyadu gaaladu sibay u taqaanaa, annaguna sibaan u naqaanaa. Awalan dimuqraadiyo maxay tahay? Hadihi alkalima waa kelima waxa weeyaan gaaladu ay maaragtay ay istikhdaamsadeen. Macnaheeda markii la tarjamana kutubta luga alcarabiya, kutubta culummadu ay ka qorta markii la tarjamana, macnaheeda waxa weeyaan alxukmu lishacab, xukumka shacabka ayaa iska leh. Allahna muxuu leeyahay? In alxukmu ila lilah, xukumka Allah kaliyaa iska leh. Qofku inuu yidhaahdo xukumka shacabka iska leh lafteeda gaalnimo ah, ayadaa gaalnimo ah. Gaalnimada markaan leenaha waa gaalnimo, maahan macnaheedu qof kasta ee dimuqraadiyada baarlamaanka gala in la leeyahay waa gaal, maahan taa macnaheedu. Laakiin qofku hadduu aamino xukumka in shacabku leeyahay, islaamka waa uga baxaya. Arrintaasuna waa arrin khatara wey. Marka qofka muslimka ah waxaa lagama maarmaan ah inuu mutabic noqdo, musadiqa oo inqiyaad taama uu u sameeyo sharciga Allah uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Caqiidaduna maaha shay la iska sheegto, waxa weeyaan waa shay la aamino, maarata jawaarixdana maaragtay timaarteedu ay ka muuqanayso. Faman zacama, qofkii yidhaahda, annahu qad baqiya shayun min amri alislaami, qofkii yidhaahda qad baqiya shay-un, shay ayaa baaqi noqday oo min amri alislaami, islaamka arrinkiisa ka mid ah, shaygaasoo lam yakfunaahu asxaabu Muxammadin, nebi Moxamed asxaabtiisii aysan maarata naga kaafin, faqad kadabahum, waa uu beeniyey saxaabadii nebiga. Wa kafaa bihi furqatan, Taa ayaana qowlkaas ayaana maaragtay wuxuu ugu filan yahay khilaaf uu saxaabada u khilaafo, wadacnan calayhim iyo duritaan saxaabada uu duro. Wahuwa kaas yidhi maaragtay shay waxaa jira diinka ka mid ah oo saxaabadu aysan naga kaafin, mubtadicun waa mid mubtadica, daalun mudilun waa mid dhumay oo waddadii maaragtay ka dhumay, mudilun hayrahu hayrkiina dhumiyey, muxdithun fi lislaami islaamka dhexdiisana ku soo daray maa laysa fiihi waxaan maaragtay islaamkii ku jirin oo islaamka aanan ka mid ahayn. Cabdullaahi bin Mascuud radia allahu canhu afar saxiixa ayuu wuxuu odhanayaa, oo Imaam Almarwazi fi kitaabi sunna uu ku wariyey, culummada kaleetana maaragtay ay warinayaan sida Daarami oo kaleeto, wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Mascuud: ittabicuu dadyahu maaragtay waddada mustaqiimka, ittabicuu raaca yacni rasuulka, walaa tabtadicuu ibtidaaca ha samaynina oo rasuulka ha khilaafinina, faqad kufiitum waa la inkaafiyey, wa kullu bidcatin dalaala, bidca dhammaanteedna waa dalaalo. Xadiidkaasuna waa xadiis saxiixa wey, sanadkiisu uu saxiix yahay. Marka waxa weye wax allaale iyo wixii khayr ah saxaabada ayaa nooga hormaray. Marka waxa weye khayr dambeeto oo maaragtay khayr dambeeto oo saxaabadu aysan samayn waa waxaan loo fadhin oo aan la helayn. Ayi khayr oo ilaahay loogu dhowaado saxaabada nebiga ayaa sameeyey. Qofkii marka doonaya maaragtay khayr inuu helo waa in uu qaado waddadii nebiga saxaabada nebigu ay qaadeen ridwaanullahi calayhim. Walidaalika athar saxiix ayaa wuxuu ka soo arooray ninka la yidhaahdo Abudar Alkhifaari radia allahu canhu, uu leeyahay nebiga ayaa la oofsaday, nebiga waa la oofsaday, haddii shimbir maarata hawada uu galo oo maarata garbihiisa uu dhaqdhaqaajiyo nebigu cilmi ayuu nooga sheegi jiray. Marka waxa weeyaan nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam markii caalamka laga oofsaday ee adduunyada maarata uu ka tegey, wax allaaliya wixii ummaddan khayr ugu jiray nebigu waa uu sheegay waana uu soo gaarsiiyey. Wax allaaliya wixii sharaho dhibayana nebigu waa kaga digay. Xataa yani waxaa macruuf ah qaabka qofku maarata xamaamka u gelayo, qaabka markuu habeenkii u jiifsanayo, xataa ninka maarata xaaskale markuu maarata xaaskiisa u tegayo, adkaarta iyo maaragtay qaabka maarata uu samaynayo, nebigu wax uu dhaafay haba yaraate male. Islaamka marka ka soo bilowda min atawxiid ilaa maarata qaabka aad u seexanaysa aan waxba ka tegin, qofkii markaa wax ku doorsada, dhaqan kale ku doorsada, qofka arrinkiisu waa calaa khatarin cadiim. Marka wuxuu leeyahay asalka tobnaad alimaam Albarbahari raximahullah: ogow allaha kuu naxariistee addoonka islaamkiisu inuusan dhammaystirmayn ilaa uu mutabic musadiqa uu ka noqdo. Qofkii marka yidhaahda shay islaamka ka mid ah ayaa maarata baaqi noqday oo saxaabadu aysan samayn, qofkaas saxaabada ayuu meel uga dhacay. Qofkii saxaabada meel uga dhaca oo dacniyana waxa weeyaan waa min ficli ahli lbidac. Weliba gaar ahaan dadka maarata saxaabada dacniya waxaa ugu horreeya raafidada iyo khawaarijta iyo muctasilada. Yani adacnu fi saxaaba waa zandaqa weyn. Saxaabada maaragtay qof ka mid ah qofkii wax ka sheega, salafku waxay u yiqiineen ama asxaabulxadiis waxay u yiqiineen qofkaas zindiiq inuu yahay, leanna waxa weye kitaabka qur'aanka iyo axaadiista nebiga ee ila alyawm aan haysano ilaa an yarata lahu alarda waman calayhana jiri doona, waxay kitaab uu ku yahay kitaabka qur'aanka, axaadiista nebigu ay axaadiis ku yihiin waa saxaabada. Yacni waxa weeyaan wanaagga qalbiga aan ugu hayno. Ama haddii saxaabada la dacniyo mid ka mid ah ama iyagoo dhan ama qayb ka mid ah, qur'aankuna qur'aan noqon maayo, axaadiistuna xadiis noqon mayso. Qur'aanku wuxuu qur'aanku yahay yaa noo sheegay inuu qur'aan yahay? Can dariiqi saxaaba ayuu naga soo gaaray. Axaadiistuna iyo axaadiista yaa noo sheegay? Can dariiqi saxaaba ayuu naga soo gaaray. Dadkii marka waxa weye naftooda iyo maalkoodaba Allah iyo rasuulkiisa maarata u hibeeyey oo naftooda iyo maalkoodaba maarata diinkan ku soo difaacay, waxay mudan yihiin qof kasta oo muslimi qalbigiisa inuu maarata maxabo iyo wanaag ugu hayo. Ama haddii uu dacniyo qofkaas arrinkiisu waa calaa khadarin. Waclam ogow raximaka allahu, allaha kuu naxariistay, annahu laysa fi sunnati qiyaasun, sunnada qiyaas inuusan ku jirin. Yacni qiyaaskaas wuxuu ka wadaa waa qiyaaska faasid ulictibaarka ah oo maaragtay caqliga laga horgeeyo sunnada nebiga laga horgeeyo. Yani xadiis nebi ayaa la sheegayaa ee saxiixa ama Xasan ah, markaasaa waxaa leeyahay sidaa iyo sidaa hadduusan arrinku ahayn xadiiskanu macquul maahan. Tusaale ahaan u soo qaado xadiiska dubaab oo kaleeto, nebigu sala allahu alayhi waalihi wasalam waxa uu sheegay dubaabku ama maarata tusigu haddii uu ku dhaco weelka, ama caanahaado ama biyaha noqdo ama raashin ha noqdo, in maarata weelka maaragtay Gaar ahaan caanaha iyo biyaha iyo wixii la mid ah in maarata lagu ridayo. Nebiguna waa uu cileeyey sala allahu calayhi waalihi wasalam labada garab oo tuksigu maarata labadiisa garab midkood na daawo ku xambaarsan yahay, midka kaleetana cudur ayuu ku sitaa. Marka waa faasiq. Wuxuu samaynayaa marka sida nebigu sheegay, baalka uu ku wato cudurka ayuu maarata raashinka iyo caanaha iyo biyaha uu horumarinayaa si uu maarata qofku ugu sumoodo. Marka nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu yidhi maarata waa in la dhex geliyo weelka sida baalka kaleeta daawada uu ku wado suntaa u baabi'iyo. Marka axaadiista noocaas oo kaleeta ah ama xadiidka nebigu markuu sheego macnihiisa faham iyo ujeedada nebigu ka leeyahay oo macquul macna ha noqdo ama yuusan noqon, waajib waxaa kugu ah inqiyaad taama inaad samaysid, maadaama nebiga hadalkan uu ka soo arooray ama Allah uu ka soo arooray, inaad tahay cala samci wataaca. Ama inaad tidhaahdid ayadoo maaragtay tiksigii uu maaragtay mid uu labadiisa baalbaal uu maaragtay uu xanuun uu wato, sidee baa weelka loo gelinaya inaad tidhahdid, waa midda sheikh uu ka digaya uu leeyahay: waclam raximaka allahu annahu laysa fi sunnati qiyaasun. Ma jira sunnada qiyaas maaragtay caqli baatil ah oo laga hor keenayo sunnada oo lagu baabi'inayo, yacni qiyaas maarata lagu ictiraadayo sunnada oo looga hor imaanayo ma uu jiro. Yacni caqliga waxaa la rabaa isagu sunnada inuu dabagalo, ee ma ahan sunnada iyo waxyiga guud ahaan caqliga inuu dabagalo wax Allah ugu talagala maahan. Caqliguna haddii uu yahay shay la dabagalo asal uu yahay, nebiba lama baahdeenba, ayi rasuul lama baahnadeen, ka soo bilow nabiyullaahi Nuux ilaa nabiyullaahi Moxamed. Haddii caqligu xakam uu noqon karo oo caqliga bani aadamku uu astaahilo in loo taxaakumo oo asaga xugun laga dhigto, waxa weeyaan rusushaba waa laga maarmi lahaa. Waana baatil maaragtay in qofku maaragtay inuu yidhahdo rususha ayaa laga maarmay, bal waaba kufri maxdi ah inuu yidhahdo rususha ayaa laga maarmaya. Midda kaleeto, haddii la yidhahdo caqli ayaa loo taxakumaya, ma caqliga Zayd ba, ma caqliga Cali ba, ma caqliga Maxamed ba, caqliga loo taxakumaya? Caqliga saldhigga ummadda u noqon kara waa caqligee? Marka waxa weeyaan caqli Allah wuxuu ugu talagalay waa aala loogu talagalay altamyiiz bayna alxaqi waalbaatil, in xaqa iyo baatilka lagu kala sooco, laakiin ayadu inay asagu inuu asal noqdo Allah uguma talagelin. Walaa yudrabu laha alamthaalu, tusaalooyinna looma sameeyo axaadiisa. Walaa tutabacu fiiha alahwaa, ahwaadana lama raacsiiyo oo ahwaada yacni iyadu maaragtay qiyaadada maaragtay la siin maayo, oo qofka waxa uu jecel yahay axaadiista rasuulka xaggeeda loo jiidi maayo, ee hawada qofku iyo wuxuu jecel yahay waxaa la rabaa in sunnada lagu ilzaamiyo. Wa inamaa huwa atasdiiqu biaathaari rasuuli illahi sala allahu alayhi waalihi wasalam bilaa kayfin walaa sharxin. Shaniga iyo xaalka sunnadu waxa weeyaan atasdiiqu rumayn, shanigu waxa weeye atasdiiqu rumayn biaathaari rasuuli illahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, nebiga axaadiistiisa la rumeeyo bilaa kayfin walaa sharxin, ayada aan la odhan maaragtay kayfa, sidee, maxay ku dhacaa arrinkan, iyadoo aan la dhihin, yacni in la rumeeyo ayuu noqonayaa maaragtay shaniga axaadiisu. Marka uu leeyahay walaa sharxin, wa hada fi baabi sifaati illahi tacaala, wa ama fi abwaabi addiini alukhraa fainahu laa budda min sharxin wa tawdiixin wa bayaanin lihadihi alaathaar. Wuxuu leeyahay marka uu leeyahay walaa sharxin, waa sifaatka Alle subxaanahu wa tacaala wixii ku saabsan, yani sifaatka Allah subxaanahu wa tacaala. Allah marka uu maaragtay naftiisa u sugo inuu carshiga uu ka sarreeyo, waxaan leenahay Allah carshigu ka sarreeyaa. Sidee buu uga sarreeyaa? Laa nadri, ma sharxayno, oo waxa weeyaan arrintaas kayfiyadeeda iyo xaqiiqadeeda ma aan ka warramayn, laakiin macnaha alistiwaa sida noo imaan doonta waa macna bayin fi luga alcarabiya, oo nebiguna saxaabada u baray, saxaabaduna taabiciinta ay bartay, ummadduna waxa weye jiilin can jiilin sida ay u kala barteen. Laa yuqaalu, la odhan maayo lima wa kayfa. Waalkalaamu hadal, waalkalaamu kalaamka, waalkhusuumatu dooda, waaljidaalu waalmiraa'u muxdathun. Kalaamkan wuxuu ka wadaa waa falsafadii ama mandiqa ayaa laga wadaa, in qofku maaragtay uu ku mashquulo waxa mandiqa la yamaa falsafadda waxa weeyaan waa qadiya muxdatha oo maaragtay nebiga iyo saxaabadiisa iyo taabiciinta iyo aimatulhuda aan laga soo guurin, bal dhammaantood ahlulxadiis dhammaantood arrinkaa waa ay dhaleecaynayaan oo aad iyo aad bay maaragtay ayay maaragtay u fogeynayaan. Abu Yuusuf saaxibu Abi Xaniifa wuxuu leeyahay: man dalaba alcilma bilkalaami tazandaqa.
Qofkii cilmiga maaragtay kalaamka ku dalba oo maaragtay cilmi ka raadiya cilmukalaamka, qofkaas waxa weeyaan zandaqa ayuu maaragtay ayuu ku dhacayaa, yarxamuka Allah, zandaqa ayuu ku dhacayaa. Zandaqaduna waxa weeyaan qofkaas yani inuu munaafiq noqdo. Sidaas si lamida ayaa Imaam Shaafici wuxuu leeyahay raximahullah: martada axadun bilkalaami fa aflax. Ma aysan dhicin qofna maaragtay inuu maaragtay uu marto ama uu labisto inuu maaragtay cilmukalaamka uu barto, fa aflaxa, marka uu liibaano. Ma dhacayso qofna inuu istaago cilmulkalaamka iyo mantiqa inuu maarata mutakhasis uu ku noqdo, uu barto, uu liibaano marka uu ka soo xasiliyo. Qofku waxa weeyaan cilmiga cilmulkalaamka la yidhaahdo marka uu dhex galo, Allah hadduusan u naxariisan, uusan toobad keenin, arrintiisu waxa weye zindiiqnimo iyo foolxumay ku dambaynaysaa, iyo inuu Allah waaxidu dayaanka oo maarata keligiisa fii daatihi wa sifaatihi wa asmaa'ihi inuu marka dambe uu ka shakiyo, sidii maaragtay uu sameeyey ninkii la odhan jiray Jahm ibnu Safwan, markii nimankii maaragtay kufaartaha uu munaadarada uu la galay oo meel cidla ay soo dhigeen 40 yawman, salaaddii uu iska daayay ee la yidhi maaragtay: "War maxaa u tukan weyda?" Uu yidhi: Yaan u tukadaa, yaan caabudaa?" Leanna waxa weeyaan Allah sifaadkii lagu garanayay iyo asmaadiisii ayuu maarata hore u diiday. Waxaa marka taana kalifaya waa cilmigii wasakda ahaa ee maaragtay Yunaniga ahaa ayuu ku mashquulay oo diin ka dhigtay. Axmed Ibnu Xanbal asaguna wuxuu leeyahay raximahullah: axabu alkalaami ma axaba alkalaama axadun fakana caaqibatuhu ilaa khayrin. Qofna ma uusan jeclaanin kalaamka, cilmulkalaamka ama mantiqa ama falsafada, qofna ma uusan jeclaan, fa kaana caaqibatuhu ilaa khayrin, oo markaas ciribtiisu ay noqoto mid khayr ku idlaata. Wax dhacay ma ahan. Yacni qofku waxa weeyaan cilmiga cilmukalaamka ah maalinkii lugaha uu la galo hadduusan ka toobad keenin, arrinkiisu halis ayuu ku dambaynaya. Walidaalika nimanka mutakalimiinta dhammaantood soo qaad, raggii maarata falsafada ku takhasusay sida Fakhrudiin Ar-Raazi ninka la yidhaahdo, kadalika Abu Xamid Alghazali, ninka la yidhahdo Imaam Alxaramayn iyo keyrkiis, Shahristani, dhammaantood siday maarata tiig ugu jireen ayay markii dambe waxay soo gaareen kuwii ugu roonaa markay toobad keeneen yidhaahdaan: haddii maantay cajaa'izu Naysaabuur wax aan kusugan ay ku sugan yihiin oo ay diinka u ah haddaana ku dhiman, arrinteenu maarata halis ayay taagan tahay, sida Imaamulxaramayn ninka la yidhaahdo hadalladii maarata ugu dambeeyey uu ku hadlay. Marka waxa weeyaan cilmiga leh cilmu kalaamka, culammada muxadisiinta sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya o kalete waxa uu yidhaahdaa: qofka caaqilkaana ma u baahna inuu falsafad u barto, qofka waxa weeye habigaana maba baran karaba, habiguna ma u gaari kara inuu fahmo, kan caaqilkaana uma baahna. Marka waxa weeyaan cilmi loo baahan yahay hadduu ahaan lahaa, saxaabada rasuulka ayaa nooga horreyn lahayd, taabiciinta ayaa nooga horreyn lahaa, atbaacu taabiciinta, aimat lhuda. Bal Imaamu Shaafici radia allahu canhu waxa uu leeyahay qofka cilmukalaamka maarata ku mashquulo, kitaabka Allah kaga mashquula, waxa weeyaan cuquubadiisu waxay noqon kartaa in maarata inta la saaro daabad, dameer iyo wax la mid ah, in lagu wareejiyo maarata axyaada magaalada in lagu wareejiyo, ayadoo la garaacayo, maarata kab lala dhacayo, oo la leeyahay maarata qofkii kitaabka Allah iyo sunnada nebiga ka mashquula ee kalaamul Yunaan uga mashquula, jaziisu waa sidaa wey. Taa waxa weeye waa xukumka ay ka yidhaahdeen muxadisiinta dhammaantood, qadiimihim wa xadiisihim, ay ka yidhaahdeen almutakalimiin ama cilmi alkalaam. Laakiin bacdu naas waxay u haystaan qofka aad iyo aad u cilmiga badan inuu yahay qofka maaragtay mutafalsifka ah ama maarata mantiqa maarata mutakhasiska ku ah, inuu yahay qofka dadka ugu sarreeya. Fulanun faylasufi in la yidhaahdo, fulanun faylasufiyun, ninka hebel la yidhahdo maarata waa faylasufi weeye, waa nin maarata falsafada aad iyo aad ugu xeel dheer. Falsafaduna xaqiiqadeeda iyo bidaayadeedu, bidaayadeeda nihayadeedu waxay tahay waa gaalnimo wey. Wax maarata islaamku uu haba yaraatee adnaa cilaaqa lala ma ahan. Waa waxa weye islaamka aad iyo aad uga fog maaragtay. Marka qofka muslimkaahi waa inuu ka fogaado cilmiga la yahay cilmulkalaamka oo ah bidaayadiisu nihaayadiisuba jahli ah. Marka wuxuu leeyahay imaamku raximahullah: waalkalaamu walkhusumatu waljidaalu walmiraa'u muxdathun, waa muxdath, yaqdaxu ashaku fi lqalb, yaqdaxu wuxuu waxa uu maaragtay uu ta'tiirinaya uu dhibayaa ashaku fi lqalbi, shakiga Ilaahay daatadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaatkiisa laga shakiyo, qalbiga ayuu dhaawacayaa. Wa in asaaba saaxibahu, saaxibkiisa, bal hadduu maarata ilahay daatadiisa iyo asmaadiisa sifaatkiisa uu ka shakiyo, waaba gaalnimo, maarata islaamka ayuu uga baxayaa. Marka waxa weeyaan shaki ayuuna qalbiga maarata iyo ta'fiir aad u xun ayuu qalbiga u keenaya cilmiga isaga ah. Wa in asaaba saaxibuhu, saaxibka cilmi kalaamka midka maaragtay ku mashquulay, haba asiiba alxaqa, xaqii haba asiiba, wasunnata, sunnadaba ha asiibee, qofkaa waxa weeyaan arrintiisu waxay halis u tahay in maaragtay qalbigiisa uu shaki uu la soo gudboonaado oo arrinkiisu uu halis noqdo. Qaala Albarbahaariyu: waclam raximaka allahu, ogow Allaha kuu naxariistay, ana alkalaama fi rabbi tabaaraka wa tacaala, kalaamka Allah laga hadlayo daatadiisa ama asmaadiisa ama sifaatkiisa, muxdathun, mid dib laga keenu yahay ogow. Wa huwa bidcatun, kaasuna waa bidco. Ilaahay maarata markii ay maarata mutakalimiintu ay ka hadlayaan, waxay qaab waxay uga hadlaan maaragtay waxay dhahaan maaragtay can dariiqi alcardi waljawhar ayay kaga hadlaan. Marka qaabkaas in Allah looga hadlo oo Ilaahay daatadiisa iyo sifaatkiisa qaabka noocaasa looga hadlo oo sidaa maarata layahay Ilaahay baa maarata lagu waxidayaa, waa qaab mubtadaca. Marka wuxuu leeyahay wahuwa bidcatun wa dalaala, kaasuna waxa weye waa bidco iyo dalaalo. Walaa yutakallamu fi rabbi, rabbi daatadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaatkiisana laguma hadlo ilaa bima wasafa bihi nafsahu, naftiisa waxa uu ku tilmaamo mooye, caza wajal fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa. Allah markii laga hadlayo waxaa looga hadlayaa sidii Allah naftiisa asagu uu maarata ku tilmaamay qur'aanka dhexdiisa. Wamaa bayana rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, wixii rasuulku u caddeeyey, liasxaabi, asxaabtiisa u caddeeyey. Fa huwa jalla tanaa'uhu, Allah subxaanahu wa tacaala waaxidun, waa mid keligiisa, daatadiisa ayuu keli ku yahay, asmaadiisuu keli ku yahay, tilmaamihiisana keli ayuu ku yahay. Laysa ka mithlihi shayun, laysa shayun mithlahu, shay u dhigma ma uu jira Allah subxaanahu wa tacaala xagga daatadiisa, xagga magacyadiisa, xagga tilmaamihiisa, wax uu dhigmaya haba yaraatee ma ay jiraan. Wa huwa alle assamiicu, allihii maqalkiisu uu xeel dheer yaha weeye, oo wax maaragtay codkiisu dheer yihiin iyo wax codkiisu gaaban yihiinba aysan maaragtay ka qarsoomayn. Albasiiru, allihii aad iyo aad wax u arka weeye, oo basarkiisu uu naafid yahay fi jamiici khalqihi. Aayaddan ama qaacidadan wuxuu ku sugayaa imaamku raximahullah qaacidada 13aad. Wuxuu leeyahay kalaamka Allah laga hadlo daatadiisa can dariiqi alcardi waljawhar looga hadlo waa muxdath, waana bidco dalaala ah. Allahna waxa weeye markii laga hadlayo waxaa looga hadlaa in lagu tilmaamo wixii naftiisa isagu ku tilmaamay fi alqur'aani alkariim, ama nebigu maaragtay saxaabadiisa u caddeeyey, asagoo markaa soo qaatay imaamku aayadda iyada ah, laysa ka mithlihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Aayaddan marka Allah subxaanahu wa tacaala naftiisa wuxuu ka anfiyey makhluuqiisa haba yaraatay inuusan meelna ka shabihin, xagga asmaadiisa, xagga tilmaamihiisa, xagga daatadiisa, meelnaba inuusan makhluuqa ka shabihin. Arrinkaa markii Allah mumaasale ama tashbiih inuusan makhluuqiisa uusan maarata uusan la lahayn markii Allah uu sugay, ayaa Allah naftiisa wuxuu u sugayaa sifaadkiisa qaybo ka mid ah iyo asmaadiisa qaybo ka mid ah. Asmaadiisa waxaa ka mid ah assamiic, albasiir. Sifaadkiisana waxaa ka mid ah sifatu samci wa sifatu albasar. Marka halka aayaddu waxay sugtay asmaada alle laba isim oo ka mid ah oo ah assamiicu waalbasiir. Sifaadkiisana waxay ka sugtay aayaddu laba sifo oo ka mid ah, sifatu samci wa sifatu albasar. Markii laga hadlayo asmaada alle iyo sifaadka alle, markii aan ka hadlayno Allah subxaanahu wa tacaala ma arkayno adduunka intaan joognana, cid Allah arki kartaa ma jirto oo maaragtay indhahooda ku arki karta, awoodna umale maarata makhluuqa Allah inay arkaan fi dunya. Laakiin muuminiinta sida noo imaan doonta Allah waxay ku arki doonaan aakhirada ayay ku arki doonaan. Waa nicmo soo marta, nicmada ugu weyn ayay noqonaysaa Allah subxaanahu wa tacaala marka ay jannada ku arkaan. Marka sifaadka alle iyo asmaada alle markaan sugayno, waxaan ka sugaynaa can dariiqi alwaxyi, wixii Ilaahay kitaabkiisa uu sugo ama rasuulkuu sugo ayaan Allah u sugaynaa, annakoo isla markaa marka asmaada alle iyo sifaadka alle kitaabka iyo sunnada kusoo aroorta markaan sugayno, annakoo tashbiih ka fogaanayna oo aan marnaba aan ictiqaadinayn, carabkeena aanan kusoo qaadayn asmaada Allah naftiisa u sugay ama sifaadka naftiisa Allah u sugay ama rasuulkiisa u sugay inaysan sifaadka makhluuqa iyo asmaada makhluuqa meelnaba aysan ka shabihin, sida daatadiisu aysan daatada makhluuqa aysan u shabahayn. Ayib, dadka marka sifaadka alla diida waa qaybo badan wey. Waxaa asal u ah iyo asmaada alla waxa diida waxaa asal u ah waa jahamiyada, madhab Jahm ibni Safwaan. Sifaadka alle iyo asmaada dhammaantood waa diidaan oo waxba kama soo reebaan. Walidaalika waata maarata culimmadu maarata ay ka xikaayoodaan, ay ka warramaan fii aakhiri xayaatihi 40 cisho inay soo martay uusan salaad tukan, oo markii la yidhi salaadda maxaa u tukan weydan, uu yidhi maaragtay yaan caabudaya. Leanna waxa weeyaan qofka mu'minkaa Allaha uu caabudayo waxa uu ku caabudaya waa Allah tilmaamihiisa uu garanayo, tilmaamihiisa alla uu garanayo ayuu caabudayaa. Laakiin alla magac aan lahayn oo tilmaan aan lahayn oo meel uu kaa jira aadan fahmayn, waxa weeyaan alla cibaado mudan ma ahan. Walidaalika culummadu waxay yidhaahdaan marka ay yidhahdaan jahamiyadu Allah mawjuudun fi kulli makaan, hadalkaa markay yidhahdaan oo kelima kufriya baxta ah, Ilahay baa meel kasta jooga, waa kelimo gaalnimo ah oo gaalnimadeeda maaragtay wax shaki aysan ku jirin. Marka hadalkaa markay culummadu ay naqdinayaan, sida Abu Cusmaan Iddarami oo kaleeto, wuxuu leeyahay wax tilmaanta noocaasa qaadan kara oo mawjuuda waxa ka jira dabaylaha. Walidaalika wuxuu leeyahay kufraanahu laa kufraanahu, waxa noocaasa ilaaha noocaasa jahamiyadu ay caabudayaan oo la leeyahay maaragtay Allah mawjuudun fi kulli makaan, tilmaantaasna waxa qaadan kara waxaa ka jira waa alriyaax, kufraanahu laa kufraanahu, ilaaha noocaasa gaalnimadiisaan weydiisanaynaa ee dembi dhaaf kama rabno. Marka waxa weeyaan qolada ugu horreysay ee sifaadka alle iyo asmaada alla diiday waa madhab aljahmiya. Waxba maysan soo kala reebin, wax allaaliyo wixii asmaa ah oo Allah naftiisa uu ku tilmaamo, uu maarata ku magacaabay ama uu naftiisa ku tilmaamo oo sifaadkiisa ah, waxa weeyaan bixadaafiiriha waa diideen. Maxay u diidayaan? Waxay leeyihiin haddii aan dhahno assamiic, Ilaahay waxa weeyaan magac wuxuu leeyahay assamiic la yidhaahdo, magaca wuxuu leeyahay albasiir, sifo wuxuu leeyahay sifatu samci la yidhaahdo, sifo wuxuu leeyahay sifatu lbasar la yidhahdo. Haddii arrintaas aan rumayno waa min baabi tashbiih, oo waxaa ka imaanaysa makhluuqii buu shabahaa, makhluuqaa samci leh, makhluuqaa basar leh. Marka waxa weye tanziihan lilah, Ilahay annaku xumaanta ka hufayna oo shirkiga aan ka fogaanayno ayaan leenahay Ilaahay samcina male, basarna male. Zacamuu daalika, sida ayagu ay leeyihiin. Taas ayaa ku kaliftay marka shaydaannimadaas ayaa ku kaliftay. Qolada ku xigta ee sifaadka alle iyo asmaada alle, sifaadka alle asmaada alle sugaya laakiin sifaadka diidaya dhammaantood waa qolada la yahay almuctazila. Iyaguna waxay leeyihin sifaadka asmaada waan sugaynaa, laakiin sifaadka haddii aan sugno waxa weeye tashbiih ayaa ka imaanaya, tashbiih baa ka imaanaya. Qolada saddexaad waa nimanka la yahay alashaaciratu alkullaabiya, oo waxay leeyihiin toddoba asmaado dhan waan sugaynaa, sida Allahu maarata naftiisa maarata ugu sugay ama rasuulku ugu sugay baan maarata annaku aan tamthiil iyo tashbiih iyo tacdiil midna samayn ayaan asmaadii dhammaantood sugaynaa, sifaadkana toddoba sifa ayaan ka sugaynaa bay leeyihiin. Toddobadaas sifo marka waxa weye sida waaqica ah lix sifay sugayaan, laakiin sifada toddobaad oo ah sifatulkalaam waan arki doonaa inaysan sugayn, bal ay kaga xun yihiin sugitaankeeda nimanka la yahay muctasilada, ay aad iyo aad uga shisheeyaan. Marka aayaddani marka waxay sugtay Allah subxaanahu watacala naftiisa wuxuu sugay laba magac iyo laba sifo. Magac kastoo Allah naftiisa u sugo ama rasuulku u sugo sifo ayaa ka laazimaysa, laakiin sifo kasta ee Allah naftiisa u sugo ama rasuulku naftiisa ama rasuulku Allah uu ku tilmaamo ka laazimi maysa maaragtay in maaragtay sifadaas magac uu ka dhalanayo, sida sifatu listiwaa oo kaleeto, sida sifatu alghadab oo kaleeto, sifatu nuzuul oo kaleeto. Waa sifaatkaas ikhtiyaariga Allah subxaanahu watacaala markuu raba uu samaynayo magac ka laazimi maayo. Walidaalika waxa weeye sifaatku waa ka caamsan yihiin asmaada. Labadan sifo weliba waxay ka mid yihiin sifaadka la yidhahda maarata min sifaati daat, oo Allah subxaanahu watacaala marnaba maaragtay aanan aysan ka zuulayn ee Allah daatadiisa laazimaya, sifatu samci wa sifatu lbasar. Sifaadka allana laba qaybood bay u qaybiyaan culamada muxadisiintu, sifaat alikhtiyaariya iyo asifaat adhaatiya. Sifaatka sifaat alikhtiyaar waxaan yidhaha maarata alafcaal alikhtiyaariya Iyo sifaatka maarata sifaatka la sifaatu daatiya. Sifaat min sifaati daatiya waxaa ka mid sifatu samci wa sifatu albasar. Sifaatka ikhtiyaariga ama afcaal ikhtiyaariya waxaa la yidhaahdo waxa weye waa sifaatka Allah subxaanahu watacaala mashii'adiisa ku xiran, marka uu rabo uu samaynayo, sida sifatu listiwaa, sifatu alghadab, sifatu alityaan, sifatu nuzuul iyo wixii la mid ah. Waa sifaadka Allah mashii'adiisa ku xiran, xilli allaale iyo xilliguu doono ayuu samaynayaa. Sifaadka markii laga hadlayo min jaanibin aakhar, waxaa laga yaabaa sifa waaxida marna inay noqoto sifa daatiya, marna inay noqoto sifa ficliya ikhtiyaariya. Misaal ka soo qaad sifatu lkalaam oo kaleeto. Markii nooca kalaamka la eego, Allah subxaanahu watacaala weligii yaalihii hadal ayuu lahaa, marka wuxuu noqonayaa sifa daatiya. Markii maarata min xaytu nuuc lkalaam markii laga eego, waxa weye sifa daatiyuu noqonayaa. Laakiin aaxaad alkalaam iyo maarata markii laga eego, wuxuu noqonayaa sifa ikhtiyaariya, lianna Allah subxaanahu watacaala sifa ficliya ikhtiyaariya ayuu noqonaya, lianna Allah subxaanahu watacaala habeen kasta fi thuluth alleyl alakhiir ayuu soo degayaa ila samaa dunya, asagoo odhanaya: yaa dembi dhaaf dalab yaa doonaya, yaa maarata wax maarata wax weydiisanaya, waxa uu doonaya aan siiyo. Marka habeen kastaba Allah subxaanahu watacaala sida ayuu maarata ku hadlaya. Marka hadalka noocaas oo kaleeto ah ee Allah habeen kastaba uu soo jeedinayo, markii maaragtay juz'iyadaa la eego, waa min alafcaal alikhtiyaariya ayuu ka mid yahay. Kadalika noocaa waxaa soo gelay taqsiimka labada qaybood loo qaybinayo oo kaleeto, oo marna noqonaya maarata min sifaat daatiya, marna min alafcaal alikhtiyaariya soo gelaya. Sifat listiwa, sifat alculuwi ayaa ka mid ah. Alculuwu min xaysu huwa markii la eego Allah culuwigiisa markii la eego, waxa weeyaan Allah subxaanahu watacaala weligii alihiiba caali ayuu ahaa. Maanta meesha uu ku sugan yahay ayuu qabla khalqi lkhalqi uu ku sugnaa. Laakiin markii caalamka Allah uu abuuray, carshigana caalamku ugu wen yahay, Allah wuxuu yihi: alraxmaanu cala alcarshi istawa. Carshiga ayaa Allah uu ka sara maray. Istiwahaas marka carshiga Allah uu ka sara maray waxa weeyaan waa ficil ikhtiyaariya ama waa sifa maarata ikhtiyaariya ee Allah subxaanahu watacaala uu sameeyey, mashii'adiisana maaragtay la xidhiidha. Rabbunaa awalun bilaa mataa. Rabbunaa rabbigeennu awalun waa mid maarata horreeyey, bilaa mataa iyadoo zaman uu ka soo bilowda uusan jirin, wakti uu soo bilowday. Wa aakhirun bilaa muntaha, asagoo wa aakhirun mid dambaynayo weeye oo wax walba ka dambaynaya, bilaa muntaha asagoo maarata meel uu ku idlaanayo uusan jirin. Yaclamu sira wa akhfaa, Allah wuxuu og yahay waxa qarsoon iyo waxa ka sii qarsoonaanta badan. Wa calaa carshihi istawa, carshigiisana Allah wuu ka sarreeyaa. Wa cilmuhu bikulli makaanin, cilmigiisuna meel kasta ayuu maarata joogaa, oo cilmigiisa meel kasta ayuu Allah uga warqabaa. Isagoo fawqa carshi ku sugan ayuu maarata taxta dibaaqi alard waxa ku sugan Allah maaragtay wax kastoo ku sugan, ama ha weynaada ama ha yaraadeen, ula socdaa. Laa yakhluu min cilmihi makaanun, cilmiga Allah makaan ka marin ma jiro. Meel kasta Allah waa ula socdaa, cilmigiisa waa uu kala socdaa. Walaa halka marka wuxuu kaga hadlayaa asalka 14aad, sheikhu raximahullah wuxuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala isagoo meel uu ka soo bilowday waqti uu soo bilowday aysan jirin, mid horreeye weeye, waana dambayn doonaa isagoo aan meelna ku intihoonayn. Wax kastana Allah waa ula socdaa asagoo carshigiisa ka sarreeya. Marka wa calaa carshihi istawaa, carshigiisa ayuu ka sarreeya ayaa la odhanayaa. Ama tarjamada ah alraxmaanu cala alcarshi istawaa, carshiga ayuu maaragtay Allah uu maaragtay ku sinmay, tarjamadaas waxa weye waa tarjamo khalad ah, keentana dad fara badan oo sunnada fahmi lahaa in maaragtay sunnadii aysan fahmin, oo maaragtay in badan maarata shubahaad fara badan oo tarjamadaas ay keentay ay kaga fogaadeen maarata in maarata ay fahmaan ama sifadaas maarata siday tahay ay u qaataan. Ama haddii la yidhaahdo Ilaahay baa carshiga ka sarreeya, waa fidrada saliimada waxa ay waafaqayso. Qof kastana waxay u badan tahay arrintaa marka sidaa loogu tarjamo inuu qaatay. Laakiin haddii la yidhaahdo Ilaahay baa maaragtay carshiga ku ekaaday, Waxaa qofka qalbigiisa usoo degdegaysa carshiga iyo Allah inay siman yihiin. Marka arrintaasna waa arrin khalad ah, Allahna maaragtay uusan ugu talagelin aayadda macnaheeda. Alimaam Albarbahariyu raximahullah qaacidada 14aad wuxuu ku qariray Allah subxaanahu watacaala meel uu ka soo bilowday inuusan jirin ee weligii uu jiray, weli dibna uu ka jiri doono, isagoo cilmigiisu wax walbaba uu koobay, carshigiisana uu ka sarreeyo, cilmigiisuna meel ka maran aysan jirin. Marka macnaha istiwaha fi luga alcarabiya, culimmada muxadisiintu waxay soo raraan afar macno inuu maarata ku wareeganayo, oo macno kaleeto shanaad oo fi luga alcarabiya loo isticmaalo macna alistiwaa inuusan jirin. Marka waxaan ka soo naqlinayaa kitaabka layahay Alxuja fi bayaani almaxaja oo uu leeyahay Qawaamu Sunna, mujalladka labaad, safxada 257, wuxuu leeyahay sheikhu: taqulu alcarabu istawa ashayu ida kana mucwaja fadahaba ciwajuh, taqulu sawaytuhu ay qawamtuhu fastaqaama. Wuxuu leeyahay carabtu waxay tidhaahdaa shaygii waa ekaaday, waa shaygii waa sinmay, idaa kaana mucwaja, markuu ahaa mid maaragtay qalloocan, fadahaba ciwajuhu, qalloociisu marka uu tago oo uu toosmo sida usha loo toosiyo oo kaleeto. Taquulu waxaad odhanaysaa sawaytuhu, waan simay shaygii, ay qawamtuhu, waan toosiyey, fastaqaama, wuu toosay. Wa hada almacnaa laa yajuuzu cala Allahi tacaala. Macnaha noocaasa oo ah shaygii waa toosay ama shaygii ayaan toosiyey, Allah subxaanahu wa tacaala ma lagu idlaaqi karo. Aayadda maaragtay Alraxmaanu cala alcarshi istawaa iyo aayadaha ku macnahaana macnahaas Allah ugumuusan talagelin. Macnaha labaad, wa minhu alistiwaau bimacna almumaahalati walmushaabaha. Macnaha labaad waxa weeye almumaathala walmushaabaha, yani labada shay oo ama isshabahaysa ama isku eg. Yuqaalu istawaa fulanu wa fulanu fi hada alamr, hebel iyo hebel ayaa arrinkaa ku siman, ama xagga fasaaxada ama xagga geesinimada ama xagga aqoonta, wuxuun bay ku siman yihiin. Ay tamaathala watasaawaya, waa simeen. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi kitaabkiisa wuxuu ku oran: laa yastawi asxaabu annaari wa asxaabu aljanna, ma sinna dadka naarta gelaya iyo dadka jannada gelaya. Ay laa yatasaawaa haadaani alfariiqaan, labadaa kooxoodi ma sinna. Kooxna waa koox ay u dhammaatay, kooxna waxa weeye waa koox Ilaahay naxariistiisii maaragtay ay camimtay. Wa hada aydan laa yajuuzu fii xaqi illahi tacaala. Macnaha labaadna Allah maaragtay laguma idlaaqi karo, oo waxa weye waa mushaabaha ayaaba ka imaanaysa. Wa minhu alistiwaau bimacna alqasdi. Macnaha saddexaad waxa weeyaan alistiwaau bimacna alqasd, wa yustacmalu macnaa ilaa. Markii bimacnaa qasda loo isticmaalayana waxaa lagu tallaabinayaa ficilka istawaa lafdiga ilaa. Yuqaalu istawaa ilaa hada alamr, arrinka ayuu qasday, ay istawaytu ilaa hada alamri, arrinka ayaan u qasday, ay qasadtuhu, arrinka ayaan u qasday. Qaala Allahu tacaala: uma istawaa ila alsamaa'i wahiya dukhaanun. Allaha samadii ayuu u qasday, ay qasadaha, allaha wuu u qasday. Walaa yuqaalu istawaa calayhi bimacnaa qasadahu, ayadoo bimacnaa qasada ah ma la odhanayo istawaa calayhi. Faman khaalafa mawduuca luga, qofka luqada mawduuceeda qofkii khilaafa oo wixii luqada loogu talagalay qofkii maarata isticmaalkeeda dhan kale uga bayra, faqad khaalafa dariiqata alcarab, waddadii carabtu ay qaaday luga alcarabiya waa uu khilaafay. Waalqur'aanu carabiyun, qur'aankuna waa carabi oo luga alcarabiya ayuu ku soo degay. Walow kaana alistiwaau cala alcarshi bimacna alistiwaa, haddii maaragtay alistiwaau cala alcarshi bimacna alistiwaa ila alcarshi, alraxmaanu cala alcarshi istawaa macnaheedu hadduu ahaan lahaa alistiwaa ila alcarshi, laqaala tacaala, Allah wuxuu dhihi lahaa ila alcarshi istawaa, carshiga ayuu qasday. Qaala Ahlu Sunna, maxaa qaala Ahlu Sunna? Alistiwaau alculuwu. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: faida istawayta anta waman macaka cala alfulk. Walaysa lilistiwaa'i fi kalaami alcarabi macnan, ila ma dakarna. Macnahan marka waa macnihii afraad wey. Saddexdii macno horeeto midna Allah laguma idlaaqi karo. Macnaha Allah lagu idlaaqayo waxa weeyaan waa marka uu yahay bimacna alculuw walirtifaac. Waida lam yajuz alawjuhu athalaatha lam yabqa ila alistiwaau aladi huwa macluumun kownuhu majhuulun kayfiyatuhu. Saddexdii wej oo horeeto aanu soo sheegnay haddii aynan banaanaan in maaragtay Allah subxaanahu watacala lagu idlaaqo, ma soo harin ilaa istiwihii la garanayay ahaanshihiisa oo ah bimacnaa irtafaca wa calaa, laakiin keefkiisa laga jaahilahaa oo Ilaahay sida uga sarreeya aanan cidina garanayn, nebigana aan loo sheegin, nebiguna saxaabada uusan u sheegin. Marka istiwaha afartaa macno ayuu ku wareegayaa fi luga alcarabiya. Macnaha Allah lagu idlaaqayo oo tilmaanta Allana, tilmaamaha Allah, sifaadka Allah ka midana waxa weeyaan bimacnaa irtafaca wacalaa. Ama in la yidhaahdo istawlaa, in la yidhaahdo arraxmaanu cala alcarshi istawaa, carshigii ayuu Allah maarata u ka adkaaday, waa kalaam waxa weeyaan waa kalaam fi gaayati alxamaaqa. Allah subxaanahu wa tacaala marka la leeyahay istawlaa, carshiga ayuu ka adkaaday, yaa ku haysta awal makhluuq alle? Cidee ku haysata? Yacni istawlaa waxaa la isticmaalaa laba qof ama laba axad ama laba dowladood ama laba waddan ama laba qabiil ee loolan u ka dhexeeyo oo midood ay taqallubtay, wuxuuna ay ka dhexeeyeen wixii ka dhexeeya markaa koox ay ku adkaato. Marka la leeyahay Allah baa carshigii ka qaalib noqday, yaa ku haysta awal? Marka waxa weye waa fii gaayati aljahaala. Hadalkaasoo kaleta in lagu hadlo ama qur-aanka Allah lagu fasiro waxa weeyaan waa fii gaayati alxamaaqa, waana min tafsiiri almuctazila, ma ahan min tafsiiri ahli sunna. Tafsiiru ahli sunna sida maaragtay Abulcaaliya iyo keyrkiisba maaragtay ay ku fasireen irtafaca wacalaa wey, waana macnaha fidradu ay waafaqayso oo qofka maaragtay fidradiisu ay salimada tahay, ay dabeecadiisu ay waafaqayso. Leanna waxa weeyaan Soomaalida lafteedu waa yaqaaniin marka ay dhaaranayaan waxay yidhahdeen caamadu, Ilaah wuxuu iiga sarreeyaa, Rabbigeyn wuxuu iiga sarreeyaa. Ama xataa dadka maaragtay ama culummo ha noqdeen ama caamo ha noqdeen, dadka dhammaantood markii musiiba la soo gudboonaato nin walba gacmaha kor u taagaya. Muxuu gacmaha kor ugu taagayaa? Allah haddii mawjuudun fii kulli makaan uu yahay, maxaa markii Allah la baryaya gacmaha hoos loogu rogi waayey? Yacni waxa wey waa qadiyad aysan ka jawaabi karin dadka maaragtay ku ta'asuray cilmulkalaamka, gaar ahaan muctasilada ama jahamiyada ama maarata ashaacirada iyo maaturidiyada. Ama dadka maarata busadaa naaska oo caamada ah qadiyada waa fahmi karaan. Waxaa laga yaabaa in gobollada qaarkood qof uu ka soo xeraysto oo 20 sano, 30 sano waddankiisa uu ka soo maqan yahay, oo hadhowto maarata dhulkii uu ku laabto ama tuulooyinkii ama maarata gobolkii uu ka yimid, oo dadka caamada ah u arka maarata iyagoo le maarata Rabbigay wuxuu iga sarreeya, uu leeyahay see Rabbi kaaga sarreeya? Haddii Rabbi baa naga sarreeya, Allah mawjuudun fi kulli makaan. Waxaa laga yaabaa 20 sana, 30 sana inuu diin dadkaa ugu soo maqnaa oo diin la bidayey, dadkiina maarata fidradii Ilaahay uu ku abuuray inuu ka baabi'inayo. Marka arrintaas waa arrin khatar ah. Qofku haddii uusan aaminin Allaha caalamkan abuuray adduun iyo aakhiraba inuu naga sarreeyo oo makhluuqa oo maaragtay uu ugu wen yahay carshigu uu kasii sarreeyo, qofkaa waxa weeyaan waa qof Allah subxaanahu watacaala aanan aqoonsan buu noqonaya. Taana micnaheedu maahan qof kasta ay yidhahda Allah mawjuudun fi kulli makaan cayntiisa markii bitacyiin aan ka hadlayno, hebel hebel haddii uu yidhaahdo Allah mawjuudun fi kulli makaan waa gaalo, islaamka waa ka baxay, arrintaa waxa weeyaan ma odhanayno. Laakiin cumuuman qofka yidhahda Allah mawjuudun fi kulli makaan waa qof hadalkaas waa hadal gaalnimo ah, qofkuna islaamka uga baxayo. Waa in marka qofku islaamkiisa uu cusboonaysiiyo oo dib ugu laabto maarata tawxiidkiisa, leanna qofka tawxiidku hadduu ka khaldamo camal dambeetu u hagaagaya lama arko. Dad badan baa waxay yidhahaan tawxiidkana laku dhalay. Nacam, tawxiidka Soomaaliya waa lagu dhalay, laakiin tawxiidku dib ayaa laga kharibay, dib ayaa laga kharibay. Qofka waxa weya sidii nebigu sheegay maarata kullu mawluudin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi. Yani waxa weye nebigu suu sheegay sala allahu alayh wali wasallam fi alxadiid asaxiix, yani qof kasta waxaa lagu dhalayaa maarata cala alfitra, cala alislaam. Ama sida nebigu sheegay labadiisa aaba ayaa yahuudi ka dhigaya ama nasraani ka dhigaya ama majuusi ka dhigaya, wahaakada. Laakiin qofku waxa weye qof kasta cala alislaam wa cala alfitra ayuu ku dhalanayaa. Qofka marka tawxiidkii iyo wanaaggii ku dhashay dib ayuu ka nasakhmaya Allah hadduusan badbaadin. Marka qofku waa inuu goobo sunnadu sida ay tahay, waa inuu tawxiidka uga qaataa can dariiqi nabiy sala allahu alayhi waalihi wasalam, ee uusan ka qaadan maarata duruqda dalaalka, can duruq ilyunaniya waa inuusan ka qaadan oo maarata qofka kufri ugu yeeraysa. Walaa yaquulu fii sifaati rabbi, ma uu odhanayo sifaatka Allah subxaanahu watacaala sifaatkiisa kayfa walima, ilaa shaakun mid shakiye mooye fillaahi tabaaraka wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala markii sifaatkiisa laga hadlayo, ayi sifa oo naftiisa u sugo ama ayi magac oo naftiisa maarata u sugo ama rasuulku maarata uu ku tilmaamo ama Allah rasuulku uu ku magacaabo, qofka yidhaahda lima wa kayfa, waxa weye qofka hadalka odhanaya waa qof Allah ku shakisan wey. Ama qofka mu'minka markii Ilaahay magac uu isku magacaabo ama tilmaan uu isku tilmaamo, Ilaahay waxa weye naftiisaasaa cid walba ka og. Makhluuqana waxa weeye waxa Allah u aqoonag waa nabiyullaahi Maxamed. Nabiyullaahi Maxamed marka wax allaaliya wuxuu Allah uu nooga sheego ama asmaadiisa ama tilmaamihiisa, waxaan u qaadanaynaa magaca, waan sugaynaa sida magaca samciga oo kaleeto, annakoo tashbiih iyo tamthiil midna aan samaynayn. Yacni waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala maqal ayuu leeyahay, caalamkao dhan uu ku maqlayo, maqalka makhluuqana meelna kama shabaho. Ilaah waxa weeyaan caalamkao dhan buu arkayaa, waxa weeyaan makhluuqa araggiisana meelna kama shabaho. Ayib, labadaas sifo qofka sugay ee ashcariga waxaa waajib ku noqonaya inuu sugo sifatu listiwaa, lianna sifatu listiwaa kama gedisna sifatu samci wa sifatu lbasar. Sifatu samci wa sifatu lbasar yaa noo soo sheegay nabiyullaahi Maxamed. Sifatu listiwaan ayaa soo sheegay ama sifatu nuzuul nabiyullahi Maxamed baa noo soo sheegay sala allahu alayhi waalihi wasalam. Allah baana u waxyooday. Sida maqalka iyo basarka Allaha u sugtay adoo tashbiih iyo tamthiil iyo tacdiil aan samaynayn ayaad waxaad u sugaysaa sidaas si lamid ah Allah istawihiisa iyo sarrayntiisa caalamkao dhan uu ka sarreeyo, weliba uu ka sarreeyo maaragtay carshiga uu ka sarreeyo. Istiwaha marka ama irtifaacaas ama culuwiga Allah caalamkao dhan uu ka sarreeyo waa sarrayn asaga u munaasaba oo aanan shabihin midda makhluuqa. Midda makhluuqa waa mid muxadada oo la garanayo, ama midda Allah subxaanahu wa tacaala keligii ayaa garanaya. Sida maqalka uu caalamka uu maqlayo qaabka u garanayo, ma nebigaa loo sheegay? Looma sheegin. Ma saxaabada loo sheegay? Looma sheegin. Annakuna garan mayno qaabka Allah wax u maqlayo, Ilaahay kayfiyadii nooma sheegin. Sida maarata kayfiyada samciga aana la kugu sheegin, kayfiyada aragga aana la kugu sheegin, ayaa carshiga sida qaabka uga sarreeyana aana la kugu sheegin, nebigana aan loogu sheegin. Marka makhluuquna cilmigiisu waa muxadad, inta Allah u sheegay qofku waa inuu ku istaago, rasuulku intuu sheegay waa inuu qofku ku istaago. Ama qofka inuu caqligiisa uu yidhahdo wax walba waa inaan fahmo, oo markii la Ilaahay carshiga waa ka sarreeya, sidee uga sarreeyaa? Waa edabdar. Saxaabadu waxay ku istaageen alraxmaanu calaa carshi istawa, carshigu Allah ka sarreeyaa, intaasay ku istaageen. Laakiin ma aysan dhihin saxaabadu sidee buu uga sarreeyaa, lianna Allah subxaanahu watacala arrinkaa waa diidan yahay. Laa yus'alu camaa yafcalu hum yus'aluun, yacni lama weydiiyo Allah waxa uu samaynayo, laakiin dadku waxay weydiinayaan makhluuqu waxay maarata samaynayaan waa la weydiinaya. Waalqur'aanu kalaamu llahi wa tanziiluhu wa nuuruhu. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala Muxamed wala alihi.